Saddex shay dadka ha uga sheekayn. Loogama sheekeeyo saddexdan shay dadka kale, dadka kugu xeeran, ama walaal ha noqdo ama waalid ha noqdo, qofka ku jecel xataa aad jeceshahay adigu ama isagu ku jecel ama aad isjeceshihiin, xitaa loogama sheekeeyo saddexdan shay. Qofku hadduu og yahay, waaba og yahay, waa wax la yaqaan qofku inuu og yahay, laakiin adigu ha uga sheekayn, ka gaabso tartiib aad iyo aad. Soo dhawaaw. Intaana gudagelin muuqaalka, fadlan like saar. Shardi maaha, waa iska dhaafi kartaa, balse waxaan aad u jeclaan lahaa inaad like saarto, maadaama like-tu ay muuqaalka socodsiiso. Waa mahadsan tahay, sidoo kalena iska share garee. Hagaag, waxaan ku yidhi saddex shay dadka loogama sheekeeyo. Midda koowaad waxa weeye dhaawacaaga. Dhaawacaaga dadka loogama sheekeeyo. Dhaawacu laba ayuu noqon karaa: mid jirkaaga ah oo yacni muuqda oo dadku ay arkaan, iyo mid qalbi ah. Haddii aad ka sheekayso, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara marka aad ka sheekayso dhaawacaaga jireed, cadowgaaga iyo dadka ku daandaansada ee jecel inay maaragta meel kaaga soo haraan inay ilkaa arkaan meelaha aad daciifka ka tahay. Tusaale ahaan, waxaad sheegtay beri baryaha ka mid ah in dhibi uu ku soo gaaray, jug xoogla kugu dhacday, dhaawac uu ku soo gaaray, aadan soco karin, aadan yacni tabar dhaaxa aadan lahayn baad ka sheekaysay. Markaas waxaad noqonaysaa hilib geed saaran. Qof waxaad noqonaysaa qof kastaahi uu usoo hawoodo ayaad noqonaysaa. Si aysan marka sidaas u dhicin, iska gaabso, haba iska sheegin. Qofku hadduu og yahay, waa saan kuu sheegay, waaba og yahay kaas hore ama ogaay ama si una ogaada, laakiin adigu ha bareerin oo hoga sheekayn. Hagaag, midka qalbiga ah isagana dadka loogama sheekay inaad niyad jabsan tahay, inaad yacni maskaxda ka dhaawacan tahay, waxaasoo dhan iyadana loogama sheekeeyo. Dadka cadowgaaga ah way ku farxayaan haddaad dhaawacaada uga sheekayso. Dadka ku jecelna haddaad uga sheekayso way ka naxayaan. Si marka labadoodaba qalbigooda aad u ilaashato oo kii cadowgaaga ahay uusan ugu farxin, ileen cadowgaagu inuu kugu farxo ma habboona. Labadooda sida marka qalbiyadooda u ilaaliso, shib ka dheh. Hagaag, midi waa kaa. Tan labaad, dhaqaalahaaga lagama sheekeeyo. Hantida aad leedahay ee Ilaahay uu ku siiyey lagama sheekeeyo. Lama yidhaahdo waxaan ahay nin maalqabeena oo intaasoo gawaari leh, intaasoo maaragta tukaamo leh, intaasoo baqaaro leh, intaasoo shirkadood leh. Haddaad ka sheekayso, aad yacni ku soo celceliso waxaas, xaasid baad leedahay. Dadka xaasidka kuga ah waxyaabo badan ayaa ka dhalanaya. Waxaa kow ka ah waxyaabaha ka dhalanaya in lagu ogaado horta inaad tahay qof intaasoo hantiya haysta. Dad aan kuu aaba yeelayn oo xalaal iyo xaaraan aysan u kala soocnayna in ay ku soo wajahaan oo ku soo weeraraan si ay hantidaada bar ka mid ah ama iyada dhan ay u lunsadaan oo ay kaaga dhacaan ayaa imaan karta. Si marka hantidaada aad uga fakertid iyo dhaqaalahaaga aad uga fakertid badqabkooda, haba ka sheekeen. Meel hebla waxay igu dugan yihiin ha dhihin, meeshaasaa waxay igu jiraan ha dhihin, waxba ha dhihin. Shib, af daboolan waa dahab, af daboolan waa dahab. Adigana wuu ku badbaadiyaa, hantidaadana wuu badbaadiyaa. Afka daboolan ha uga sheekeen. Marka xaasidkaagu haddaad khasaarto maanta, wuu ku farxayaa, sax? Sidaa hore u sheegay, wuxuu leeyahay: "War ninkii hebel ahay oo aan cadaawadda ahayn, wallaahi maanta jug culus baa gaarta, wuu ninkaasi wuu hanti beelay," farxadu la seexanaya. Sidaa markaa samayn. Midda saddexaad ee ugu daranna waxa weeye dhaqankaaga ha ka sheekay. Dhaqankaaga iyo dabeecadahaaga weligaa ha ka sheekayn, ha ka sheekayn. Iska ilaali inaad sidaas samaysid. Ka soo qaad sida aad ula dhaqanto xaaskaaga iyo ilmahaaga baad ka sheekaysaa markasta. Bulshada kugu xiran haddii aad social media isticmaasho ayaad uga sheekaysaa, ama bulshada kale ee saaxiibka dhow aad tihiin baad uga sheekaysaa. Hadhowtii waxaad noqonaysaa qof ceebtiisu ay bannaanka taal ee la wada ogyahay wuxuu yahay baad noqonaysaa. Dani kuguma jirto. Marka iska daa. Waxaad arkaysaa rag ka sheekaynaya xaasaskooda, ka sheekaynaya oo dhahaya: "Xaasaskeena sidaas baan la dhaqanaa, waa warayaa, dee kama sheekayn karno." Hablo sidoo kale raggoodii ka sheekaynaya ayaad arkaysaa. Ayadana ma habboona. Wax allaala wax dhaqankaaga ku saabsan, waalidka iyo walaalka iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga intaba wax ku saabsan bulshada ha uga sheekayn. Saddexdaas waana haddaad qaadato oo aad ku dhaqanto oo aad weliba dadka la sii wadaagtee dadkaasi ay ku dhaqmaan, nabad, bulsho nabad ah ayaa la helaya. Hagaag, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen waxaan idiin sheegay. Halkaa baan kusoo gabagabeynayaa mawduucayga maanta. Haddii aad halkaa nala soo gaarta muuqaalka, fadlan like saar, sidoo kalena share garey. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.